Su'aal aan weydiiyey qaar ka mida shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan, taasoo ku aadanayd saddexda xisbi qaran ee dalku yeelan doono 10-ka sane ee soo socda yay noqon doonaan, waxaanay saadaaliyeen oo sidoo kale ay ka hadleen ururada iyo sidoo kale kuwii hori jirayba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Talawadaag mid cid kale maaha. Talawadaag midna waa Kaah, midna waa Horseed. Saddexdaasaan rajaynaya insha Allah. Haa, saddexdaasaa insha Allah
yeelan doono 10-ka sano ee soo socda. Aad u mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta saddexda xisbiyaan rajaynaya waxa weeye waa Cabdilaahi Dirawal, midna waa Hilaac, midna waa Kulmiye. Saddexdaa xisbi ayaan dalka u rajaynaya 10-ka dambe inay soo baxaan. Aad iyo aad baad mahadsantay.
10-ka sano soo socda Somaliland ay yeelan doonto waxa weeye xisbiga Kulmiye ee hadda xukuumadda ah iyo xisbiga Horseed oo iminka xisbiyada ku soo biiray, xisbiga Mujaahidku wata Cabdilaahi Darawal, xisbigaas wuu soo bixi doonaa, iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Horseed. Saddexdaa xisbi ayaa rajaynaya insha Allah inay soo baxaan.
Aan waxaan Hilaac iyo Horseed iyo Kaah, saddexdaa xisbi baa insha Allah iyo rajaynaya soo baxaan.
Waayahay, ku bilow magacaagana.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud.
Waayahay, saddex xisbi qaran waddanku yeelanaya, bal saadaali.
Waa Kulmiye, Horseed iyo Barwaaqo.
Bismillaah. Horta magacaygu waa Cabdirashiid Cali Cabdirasaaq. Saddex xisbi qaran soo baxaya waa Kaah iyo Horseed iyo Talawadaag. Inta saddexdaas weeyaan. Saddexdaas anugu aan rajeynaya inay soo baxaan. Ilaahay baa wax ogsan, laakiin saddexdan rajo weyne waa saddexdaas weeyaan. Insha Allah waa mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu Sheeb Cismaan Bakar.
Waaye, saadaali saddex xisbi qaran waddanku yeelan doono.
Anu waxaan is leeyahay Waddani baa soo laabanaya iyo UCID iyo Kaah.
Saddexdaasaad eeg.
Saddexdaasaa sida insha Allah soo baxaya. Haa, saddexdaa weeyaan.
Eegna waxaa soo bixi doona insha Allah xisbiga Wadani iyo xisbiga Talawada iyo Kaah.
Waa saddexdaasaad eegtay. Waad qiimaysay miyaa?
Haa, markaan qiimeeyey saa u eega.
Say u socdaan?
Say ku socdaan marka in anshaxooda iyo dee say dadku u yihiin dad fara badan oo raacaya, dee marka la eego saddexdaa ayaan isley ku soo baxaya.
In Kulmiye iyo Kaah iyo Horseed ay soo bixi doonaan. Saddexdaas anigu saadaasheeda ay tahay.
Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran, saddex xisbi qaran ii kala sheeg adugu.
Adu bal sheeg.
Anigu saddexda xisbi qaran waxaan garanaya Waddan iyo Kulmiye.
Saddexda la dooranaya ee maadaama waqtigoodu dhammaaday, yaad saadaalinaysaa?
Faysal Cali Waraabe
iyo
iyo Waddani, labadaa.
Mid kale ku dar, mid kale ku dar.
Kaah.
Yaad is leedahay way noqonaya saddexda la dooranaya?
Horta waad mahadsantahay kowdhe. Maxay ahayd toy, musharaxiinta oo dhan waa mahadsan yihiin. Waxa soo baxaya xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Horseed, iyo labadaasaa soo baxay.
Mid kale ku dar, kii saddexaad.
Iyo xisbiga Hilaac. Haa.
Milixda Somaliland horta marka hore waa Hilaac.
Waayahay.
May fahantay? Marka labaadna waa Horseed, Cabdilaahi Darawal. Talooka saddexaad yaa siiya? Dee Kulmiyaa siiyeyba.
Halkaasaad ku eegtay?
Halkaasaan ku eegtay.
Markaad eegtay, yaad is leedahay way ka soo dhex boodayeen?
Kolley dee waa laska wada garanayo. Ka koowaad waa Wadani iyo Kulmiyo iyo Kaah.
Iyo Kaah. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you very much.
Waxa weeye Kaah iyo Waddani iyo UCID.
Markaad yar eegtay nidaamkooda, waad ku qanacday miyaa?
Saddexaasaan.
Waad rajaynaysaa?
Haa.
Waayahay, magacaaga?
Axmed Maxamed Ismaan Malaya magacaygu saddexan. Saddex xisbi qarana soo bixi doonana waxay saadaashoodu tahay Kulmiye oo ah Muuse Biixi Cabdi.
Haye, Kulmiye.
Iyo ninka la yidhaahdo Horseed oo ah Cabdilaahi Darawal.
Horseed. Haye.
Iyo xisbigan la yidhaahdo Kaah. Saddexdaa xisbi ayaan rajeynayna inay soo baxaan.
Aad baad mahadsantay. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, bartamaha magaalada Hargeysa.